Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Taariikhdu waa 18-ka Agoosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay oo Isniin aan idiinku soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: warar xog ah oo ay heleen warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya Israa'iil maalinta ay doonayso inay weerarka culus ku qaado oo ay bilowdo Gaza, maalinka ay weerari doonto. Reer Gaza oo la sheegay inay iyaguna wixii karaankooda ah ay diyaarsanayaan oo ay kaga hortegayaan weerarkaas, iyadoo masaajida burbursan iyo guryaha laga bilaabay Qur-aan akhris magaalada Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan qorshaha Israa'iil ay la damacsan tahay Gaza ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, si loo badbaadiyo shacabka reer Gaza oo markaa dagaal iyo gaajo la daalaa dhacaya. Ayaa ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu deg deg ugu ambabaxay magaalada Qaahira ee dalka Masar, si markaa iyaga iyo Masaaridu ay uga wada xaajoodaan in Gaza laga baajiyo dagaal kale oo markaa la raadiyo xal lagu badbaadin karo reer Gaza oo dib loogu bilaabi karo wadahadaladii u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba tafaasiil iyana sheekadaa ku saabsan waan idiin hayaa. Austareeliya oo bahdil weyn ku samaysay mid ka mid a xildhibaanada baarlamanka Israa'iil. Tolow muxuu ahaa xildhibaankaas? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Qaybaha dambena waxaan kusoo gudbin doonaa iyadoo maanta Aqalka Cad ay ku ballansan yihiin Madaxweyne Trump iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, ayaa waxaa durbaba Trump uu sii sheegay haddii uu doonayo Zelenski duwan ayaa soo baxaya oo la leeyahay waxaa laga yaabaa dagaalka inuu bilowdo weerarka culus ah 7da Oktoobar. Waxay ku aadin doonaan 7da Oktoobar, waa sida miidiyaha Israa'iil maanta ay qiyaasayaan oo ay ka hadlayaan, maadaama 7da Oktoobar 2023 ay ahayd maalintii weerarka lagu qaaday Israa'iil oo Xamaas ay weerartay, in markaa iyaguna weerarka gabagabada dagaalkaas ah inay ku beegi doonaan 7da Oktoobar ee soo socota, bisha 10aad. Hadda maxaynu ku jirnaa? Bisha 8aad, Agoosto. Marka macnaha wuxuu ka dhigan yahay Seteembar oo dhan way isdiyaarinayaan, duqaymo iyo waxaasay wadi doonaan. Marka Oktoobar la gaaro 7deeda ayay markaa weerari doonaan. Dhanka kale, warar ayaa iyana soo baxaya laleeyahay reer Gaza iyagu awoodooda Allah waayo, Ilaahay ayay taladooda saarteen. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil, intaasay ku celceliyaan. Qof kastoo reer Gaza ah, ma iska celin kartaan Yahuudda marka la yidhaahdo, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil uu leeyahy. Marka Ilaahayu taladooda u dhiibteen, Qur-aankooday akhristaan, saan horey barnaamijyada idinkugu soo gudbinayay halkaa. Marka iyaguna wixii ay nimankaa isaga dhicin karaan way iska dhicinayaan. Waxay leeyihiin waxa kan miidiyahan buubuunina maahane, 2 sano hadda annaga mana loo naxariistay yidhaahdeen. Waana la baabi'iyey, gaajaa nala ku dilay, waana la duqeeyey, waxbaba naga cuni waayeen. Ma intii hore in ka badan ee keensanayeen yidhaahdeen. Askartii aan isnaqaanay kuwa ka khatarsan maa la keenaa? Madaafiicdii ay nagu garaacayeen kuwa ka duwan maa la keenaa? Waxay rabaan ha keenaan. Marka sheekadu halkaasay maray, baashu way sii kululaanaysaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray telefishinka Alcarabiya saakay, wuxuu leeyahay tafaasiil ayaa ka soo baxaysa qorshaha qabsashada magaalada Gaza, wuxuuna bilaaban doonaa sida laleeyahay 7da Oktoobar, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan afar guuto oo militariga Israa'iil ka tirsan. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inuu hawshaa soo gudbiyey. Haddaba dagaalka Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato Gaza ayaa la sheegayaa in uu markaasi bilaaban doono 7da bisha Oktoobar, iyadoo dhanka kale ay ka wada hadli doonaan maalinta Talaadada ah si foolka fool ah hindisaha dagaalka wasiirka gaashaandhigga Katz.
Iyo abaanduulaha iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Nimankan marka hanjabaaday raaxada kaaga qaadayaan: waa soo soconnaa, waxa aan garaaci doonno haddaynaa maxaabiista noo soo dhiibin. Haa, waxaasoo dhan waa hanjabaad. Oo hadda ma laysu naxariistaa Gaza? Waxay ku leeyihiin, ma naloo naxariistaa hadda? Cuntaa naloo diiday, madfacaa nala ku wadaa, maalin walba dad aan ka yarayn 100 qof ku dhowaadaa dhimata. Oo waxaa naloogu naxariistay hadda maxay yihiin? Maxaa nalooga naxariisanaya waaye? Marka waxaa leeyahay meesha ay doonayso Israa'iil inay weerarto xaafadaha bartamaha ku yaala, xaafad bartanka ku taala oo la yidhaahdo Gaza. Xaafadda Gaza la yidhaahdo ayay rabtaa Israa'iil inay weerarka culus ay ku qaado. Waxay aaminsan tahay halkaas inay xudun u tahay dagaalyahanka, dad fara badanna ay halkaa joogaan oo ay ku nool yihiin. Meesha keliya oo hadda magaaladu ka dhisan tahay oo xoogaa macquulka oo caqligalka ah oo dadku ay wada socsocdaan waa meeshaas. Inta kale magaalada waa la cunay. Meeshaas waxay aaminsan yihiin sidoo kale in lagu hayo dadka iyaga maxaabiista, maxaabiistooda in lagu hayo halkaas. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo khariidada tilmaamaya, wuxuu leeyahay halkaas maaragtay la calaamadeeyey oo Madiinatu Gaza ay ku qoran tahay, halkaas ayay maaragtay doonayaan inay weerarkan ay qorsheeyeen ay ku qaadaan, iyadoo khariidada marka la fiiriyo dhanka bartanka waqooyiga xaggiisa ay xigto xaafadda ay doonayaan inay weerarto. Waxay deris la tahay xaafadaha waqooyiga sida Shujaaciya oo kale ayay maaragtay deris la tahay ayaa la leeyahay. Waayahay, marka qodobkaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka maanta, barnaamijka noogu horreeyaan kusoo qaadanayna, wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa la sheegay safar deg deg ah inuu ugu ambabaxay magaalada Qaahira. Qadariyiintu marka waxay doonayaan, war nimankan waxbaan garaacaynaa, dadaan laynaynaa leh, ma laga hortegi karaa? At least wadahadallo dib ma loo bilaabi karaa? Waa tii Maraykanka uu lahaa wadahadallaan dib u bilaabaynaa, laakiin Netanyahu warkiisu waa cadyaha. Wuxuu leeyahay wadahadal kasta number one waxaa ka ah in hal mar maxaabiisteena gacantana loogu shubo, labo, Xamaas inay hub ka dhigto oo iska baxdo, saddex, Gaza oo dhan inay hub ka dhigaan. Macnaha Gaza Xamaas keliya kama dagaalanto, kooxo kalaa jooga, Saraaya Alqudus iyo qolooyin badanaa ka dagaalama. Marka Gaza oo dhan hubka in laga dhigo, maamulaan Xamaas ahayn oo Falastiiniinta ahayn la sameeyo, waxaas waa marka isaga shuruudiisa. Marka waxaa leeyahay Qadariyiintu hadda Masaarida ayay isu tegayaan, bal waxa ay ka galaan inay ka hortegi karaan oo hindise iyo waxyaabo kale oo bal Israa'iiliyiinta iyo Xamaas la isugu keeni karo inay markaa isla falanqeeyaan, hindisaha Maraykanka uu keenayna la fiiriyo, markaasi markaa hawsha loo wado, iyadoo wafdi Xamaas ka socda ay weli ku sugan yihiin Qaahira sida la leeyahay. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay iyaguna sheekada laga qoray ee ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ayaa aadaya maanta wadanka Masar si markaa bal usii wado heshiiska isdhaafsiga maxaabiista oo markaa ay doonayso Qatar in dib loo bilaabo, iyadoo laga baaqsanayo gumaad kale iyo xasuuq kale oo loo geysto reer Gaza. Qodobkaas isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Waa arki doonaa marka wixii warara ee Gaza kasoo kordhaa. Australia ayaa bahdil xun ku samaysaa la leeyahay nin xildhibaan ahaa. Wuxuu doonayay inuu ka qayb galo, waa xildhibaan Yuhuudi ah oo baarlamaanka Israa'iil ku jira, ayaa wuxuu doonayay shir ay Yuhuuddu lahayd in markaa uu ka qayb galo wadanka Australia. Waa u diideen fiisi, waa qayliyeen wasaaraddii arrimaha gudaha Israa'iil. Maxaa dhacay? Maxaa waxay yidhahdeen ninkan wuxuu ka tirsan yahay xisbiga uu hogaamiyo ninka la yidhaha Smotrich. Smotrichka wasiirka maaliyadda iyo ninkan xildhibaanka waa isku xisbi. Marka waa niman ku eedaysan Ku takrifal, dhibaato, xadgudub, dad waxyaabahaasoo dhan ay ku hayseen. Marka ninkaa wax fiisa oo aan siinayno ma jirtay yidhahdeen Australiyaankii. Waxaa la yidhi dhulkay la jareen ninkii Yahuudiga ah. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Australia waxay diiday fiiso xubin ka tirsan kiniisadka, waxayna ka mamnuucday dalkeeda inuu soo galo muddo 3 sana ah. Fiisihiisa waa loo diiday, waa laga kansalay. 3 sanana waddanka ma imaan kartidaa la yidhi ninkaa. Marka sidaasaa loo galay, wuxuuna ka tirsanaa xisbiga ninka la yidhaahdo Smotrich. Marka nimankii bahashu waa kusoo kululaanaysaa, dowladihii ay saaxiibada ahaayeen waa isdhacayaan, dadkii adduunka oo dhan way nacayaan, dhibaatadu laftirkoodu halkaa way ka haysataa. Waa arki doonaa waxay warare arrimahan kasoo kordhaa. Xayisiin ayaynu gudbaynaa, kadibna waxaan galaynaa ninkii maxaa kala haysta Trump iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski oo maanta kulmaya, iyadoo la ogaa kulankii hore waxa ka raacay ninkii Zelenski ah markuu tegay Aqalka Cad.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa, waxaa la filayaa maanta gelinka dambe inay kulan yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Zelenski, madaxweynaha Ukraine, iyadoo Yurubna la sheegay shalay inay ka qaybgeli doonto kulanka oo ay halkaa tegi doonaan madaxdeeda qaar ka mid a. Sidoo kale madaxda gaashaanbuurta NATO ay halkaa tegi doonaan, waxyaaba badan. Laakiin inta aanba meesha la tegin oo aan la wada hadlin, Trump mar horuu soo qoray, maantaydii hore wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay jasiiradda la yidhaahdo Crimea ama Jasiiratul Qaram oo uu 2004.